Soo dhawaada mar labaad. Magacaygu Cabdulla Yuusuf. Waxaan videogan doonayaa video yaroo kooban inuu noqdo oo aan doonayo inaan bal iskula eegi karno farqiga u dhexeeya GPT 4.1 iyo, maxaan ku dhahdaa, Gemini 2.5 Pro, oo labadaba lasoo saaray sanadkan gudihiisa. Information dheerina waxaan ka ogaan doonaa videogan. Kolley videoyadii u dambeeyeen duubayay aniga shakhsi ahaan ee ayaga la xiriiraan, yacni runtii xiise badan buu yahayaa, maaragtay, in aan ka faaloodo AI-ga waxyaaba la xidhiidha, sababo la xidhiidha, yacni qofka laga yaaba inuu u baahdo taskiska qaar inuu AI-ga ku dhamaystirto, ma fahanti? Sida tusaale kale basic taskiska kale uu kuu qaban karo. Marka waxaa muhiima inaad ogaan karto capability-ga iyo markaasi yani waxa ugu weyne midba uu kuu qaban karo iyo siduu kuugu qaban karo. Marka kolley model walba adduunka lasoo saaro, amba ha noqdo shirkadda Claude, amba ha noqoto Gemini, amba ha noqoto ChatGPT, ambase OpenAI, mar walba modelka lasoo saaro benchmark buu leeyahay. Kolley benchmarkooda lama aamino inta ugu badan ay website-yadooda dhigtaan, sababtoo hadde qofna iskama bixiyo bad reviews, ma fahantay? Waxay sheegaan waxna waa ka run, waxna waa ka been. Alright, so video waxaan doonaya markaan iskula eegi karno specifically qeybta codingka. Inaan codkayga si fiican loo maqlin baa laga yaabaa. Waxaan isku dayayaa inta karaankayga inaan codka kor u qaado. Okay, soo dhawaada. Bal waxaan iskula eegi doonaa, maxaan ku dhahay, lixdan qodob ee ay ku kala duwan yihiin, maxaan ku idhahdaa, Gemini iyo ChatGPT. Okay, feature ahaan markaynu developerka eegayno, yani shirkadda samaysay modelka aynu ka hadlayno, OpenAI iyo waxaa la kala idhahdaa Google DeepMind, labada team ee kala soo saaray labadan model aynu kala hadlayno. Okay, release dateka, xilliga lasoo saaray modelkan 4.1ka ee OpenAI ay soo saartay waa April 2025, waa bishii afaraad 2025kii ee sanadkan aynu ku jirno, halka 2.5 Proga Gemini-na ay soo baxday March 2025. Waxaa arkaysaa gap dhan oo bil ah baa u dhexeeya. Okay, multimodal input, yani maxay qaadan karaan, maxay ka shaqayn karaan, maxay aqbali karaan in la geliyo? Maxaan ku dhahay, GPT 4.1 wuxuu aqbali karaa text and image, halka 2.5 Pro uu aqbali karo text, image, audio and video. Waxaad arkaysaa halkaa inuu kaga awood badan yahay 2.5 Pro oo kuu ogolaanaya afar, maxaan ku dhahdayay, wax oo aad kula macaamili karto, sida text, sida qoraalkeena aynu badannahay, image, audio iyo video, inuu generate gareeyo iyo inuu aqbalo labadaba, waliba input basically inuu aqbalo. Okay, context window. Intiina aan context window ka garanayn, waxa weeye in uu kuu ogolaado in aad ku base gareyn karto large file amba data weyn oo yani aad doonayso inuu modelku akhriyo amba aad wax ka weydiiso. Okay, marka imika context windowga GPT 4.1 way kordhiyeen oo waxay ka dhigeen up to 1 million tokens, up to 1 million tokens, oo ah waxaad gelin kartaa 1,000, waxaad gelin kartaa 1 milyan oo token, oo tokenkuna uu u dhigmayo yani words. Imika hello oo kale waa token, so up to 1 million tokens baad gelin kartaa. Sidoo kale Gemini 2.5 Progana up to 1 million tokens baad gelin kartaa, laakiin sida aan ku arkayay benchmarkooda 2 million baa coming soon ah, yani 2 million tokens inaad gelin karto ayaa coming soon. Maxay context window macno badan u kordhinayaa? Wuxuu macno badan u kordhinayaa, wuxuu kuu saamaxayaan in aad ku base garayso amba aad ku upload garayso large files si aad waxna uga weydiin karto ulana macaamili karto. Okay, coding performance. Halka markaa xiisaha le in doonayo inaan videogeenan kusoo koobnay waxa weeye qeybta coding performance. Waxaa arkaysaa inaan ka tegey khaanada GPT 4.1 ka iyo Gemini 2.5 Progaba, oo waxaan doonaya inaynu si real life ah aynu indhaheenna ugu, maxaan ku dhahday, ugu qiyaasno. Okay, use caseska markaasi loo isticmaali karaa horta maxay yihiin aynu iskula ogaano. GPT 4.1 ka use caseka loo isticmaali karo waxa weeye writing, in wax lagu qori karo, uu wax kuu diyaarin karo isagu, coding, inaad ku code gareyn karto, yani problems uu kula xalin karo markay timaado dhinaca developmentka, iyo sidoo kale answers questions, in su-aalaha ka jawaabi karo. Okay, halka Gemini 2.5 Proguna uu yahay complex problem solving, yani waxay coding kuma sheegin, waxay ku sheegeen complex problem solving. Problem solving wuxuu noqon karaa math, wuxuu noqon karaa coding, wuxuu noqon karaa any other thing. Sidoo kale data analysis inuu geli karo, sidoo kale multimedia tasks, because waxay nidhi, haddaad xasuusato, wuxuu aqbalayaa audio, image and video. Marka multimedia taskskana as well uu qaban karaa. Okay, intaas waa benchmark. Haddaba intaa waan isla fahanay oo intan waa xogtoodii generaalka ahayd, ku noqon maayo. Qeybta coding performance bal aynu si real life iskula aragno. Labadaba waxaan isku dayi doonaa inaan prompts iyo ah inay inoo sameeyaan basic website kaasoo ah consultant. Yeah, okay, waxaan tegi doonaa qeybteeda Chromeka, waxaana iman doonaa, firstly waxaan iman doonaa, maxaan ku dhahay, Gemini-gayga. Okay, account kalaan kasoo galay.
Oo aan ku haysto Proga 2.5 Proga. Okay, waxaan ku odhan doonaa "Build for me a basic consultant website." Okay, canvas baan dooran doonaa because canvas wuxuu iga caawinaya xataa inaan previewga arki karo. Okay, enter baan leeyahay. Bal aan eegno waqtiga ay ku qaadato inuu ku sameeyo. Okay, halkaa markaa haddii aan furo khaanadaas oo wax badan ku qarinayo, wuxuu yani sameynayaa wax loo yaqaano reasoning, yani step by step buu ka dhiganaya wixii. Kole UI issue baa jira halkaa sare oo dhakada sare inaan tagayo oo garan maayo soo tuuraya, laakiin wuxuu sameynaya reason, yani wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa fur, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Sidayn arkayno, waxaan toos u arkayna wuxuu isticmaalaya plain HTML iyo maxaan ku dhahay Tailwind CSS oo uu isticmaalaya as stylinka. Qaybta yar baseka stylingkan wuxuu ku diyaarsaday font familyga, yani maxaan ku dhahay font generalka ay website ku yeelan doono. Sidoo kale scroll behavior yar iyo waxyaabahaas. Marka koodhka ma doonayaan sharaxaadiisa idinku daaliyo, laakiin basically waxaan arkaynaa inuu plain HTML iyo Tailwind CSS gudaheeda isku isticmaalayo. Bal previewgan isaga automatically inoogu furaya, aynu isla aragno bal wuxuu inoo qabto markaasi waxaa loo yaqaano 2.5 Pro. Kabacdina aynu siino out of 10 wuxuu ka yeelan doono. Okay, reasoningkii buu sii dhamaynayaa, and then next stepiska contact formka, even page dheeraadu ku daray oo aanan u sheegin because just basic baan idhi. Wow, imika waxaad arkaysaa previewgii in aysan inoogu soo baxday. Imika your logo or name buu halkaa yidhi geli. Pageska waa home, about, services, testimonials, contact. Qaybtan yar expert consulting to elevate your business, get in touch button yar oo get in touch oo kugu xidhaya contact formka. Aboutkiibu halkan dhigay, wuxuu halkan dhigay oo kale our services. Amazing, amazing. What our clients say. One prompt baan intaa ku dhisay. Yani waxaad garan kartaa markaa awooddiisa iyo reasoningka iyo powerkiisa uu leeyahay. Qaybtii contactka bal inuu dirayo wax forma, wuxuu leeyahay please, okay, let me just fill some okay, kana wuu iga rabaa, kana wuu iga rabaa, and then saying thank you for your message, we will get back to you. Xataa wuxuu sameeyey yani inuu state yar u samaystay inuu handle gareeyo logica inuu handle gareeyo. Okay, oo waa inuu markaasi JavaScript isticmaalo. Waxaad arkaysaa JavaScript oo almost isticmaalaya DOMkii. Okay, qaybtan waa qaybtii markaa. Bal waxaan samayn doonaa inaan isku dayno inaan qaadano the same prompt si aanay xaqdarro noqon oo aynu dhex dhigno ChatGPT. Okay, control paste, kabacdina toolskan dooran doonaa, kabacdina waxaan taaban doonaa wax loo yaqaano write or code. Okay, oo canvas buu automatically furay. Inta baan leeyahay, bal isagana aan eegno wuxuu markaasi ina siiyo. Okay, aan khaanadan soo weyneeyo. Isagu wuxuu isticmaalayba React JS iyo maxaan ku dhahdayay shadcn UI, because waxaad ka garanaysaa componentska UI ka soo qaadaya text area. Markaa shadcn UI buu isticmaalay. Okay, qaybta designkana Tailwind CSS buu isticmaalay. Previewna wada preview your output almost inay siiba automatically buu inagu siiyey. Bal aan eegno. Marka halkan buu inoogu sheegay, wuxuu React baan isticmaalay with Tailwind CSS and shadcn UI.
It's 23 hours.
Okay, waxaad arkaysaa markaa farqiga u dhexeeya, yeah? Oo imika kan wuxuu inoo sameeyin yaro header, about me, services aan xataa design lahayn. Stillna wuxuu leeyahay waxaan isticmaalay CSS. Saas wuxuu isticmaalay pre-built components oo maaragta hawshiisa ka kala fudeydiyey. Marka waxaan odhan karnaa qaybtan waxa ku guuleystay Gemini. Oo imika haddaan ku noqdo qaybtayda Excalidraw, waxaan odhan karaa waxaan siin lahaa markay timaado 4 point like 4.1ka, GPT 4.1ka, anigu shakhsiyan waxaan siin lahaa 6 out of 10, 6 out of 10, halka 2.5 Progana aan siin lahaa dee almost isagana ayaanan weyneysiin because still waxaa jira, maxaan ku dhahdaayey, shaqooyin kaloo loo baahan yahay in la qabto. Marka I think nine-ku waa ku xaqdarro. Marka 8 out of 10 sababo la xiriira, yani waxaad arki kartaa sections uu yani imagine gareeyey oo uu sameeyey. Imika halkaa footadaada dhig buu leeyahay. Lead consultantka waa inuu yani over 10 years ka bixiyo, yani about yar oo experiencekiisa ku saabsan our services. Waxaa hataa arkaysaa waxoogaa yaro shadow oo markaasi uu kusoo daray. Marka yani differenceka u dhexeeya labadan model waxaad ku kala garan kartaa qeybtooda coding performanceka. Intaa yar baan jeclayn in wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.